Shirka mucaaradka ayaaba jaanis loo arkay miya?
Ha, waa hadda.
Mucaaradkii maadaama Xasan ay ku biyo keeneen, ma arkayse, macnihi waxaa dadka lagu mashquulinaa oo lahaa jidadka la xiray, Africa yaa football.
Dhalinyarada jacaylkooda lasoo jeedinaa oo waxaa la dhahaa dadkan waxay idinka qasi rabaan.
Garoonka booliisaa la geeyey, garoonka balaysaa lagu shubay, yacni dhalinyarada tuuladii ciyaarta.
Maxaa ku xiga dhahda? Maxaa ku xiga? Maxaa la qaban doonaa dhaga ku xiga si dhalinyarada oo caatifa laaga samaysto? Match aa la dheelahaa la yidhi, waxaa dheelaya xidigihii hore ee Soomaaliya iyo xidigaha Africa.
Okay, xidigaha hore marka ma la keeni doonaa marka Cabdow Arramle iyo raggii ragga ahaa?
Yaa jooga? Maya, yaa jooga oo Xamar ku sugan hadda xidigaha hore? Ii sheeg adi, ii sheeg, yaa jooga? Hal ninaa jooga, kiin waa qarxiyeen. Wiish maa la dhihi jiray, ma aqaan, oo ciyaartooy ahaan jiray, iyo oday Killer la dhahayan arkaayo labada maalin joogo oo reer Cadmeed ahay, reer Waqooyi, reer Cadmeed ahay, Maxamuud Killer. Ma aqaan inuu jooga in kale. Aawa ciyaartooyda kale? Burida Bati ma joogo, Cafiif Qadar oo joogaa, Bishaakir iyo Saalax Sacuudi ay joogaan, Maxamed Sakhiir waa dhintay. Cayaartooydii nimankaan soo gaaray xataa Rashiid Canoole Denmark oo joogaa, yani muxuu ahay, Saciid Qorsheel iyo Yuusuf Shaqaaq iyo andhahe kuwa kubadda cagta aar jiray, Yuusuf Shaqaaq iyo Canada ay joogaan, Bashiir Genyo Sweden, Stockholm oo ila joogaa, Jackson Sweden ila joogaa. Dadka noolaan kuu sheegaya cayaartooyda hore, Faysal iyo Baxeed Abudabi ay joogaan. Cabdilatiif aan umalaynaa inuu Xamar joogo, yarkaan Turkiga kuu sheegayo inuu Xamar joogo, laakiin kuwaas dhan waa ka wen yihiin Ito iyo saddexdaan yimideen. Ilmo yaray ahayn kuwaas markay banooliga dheelaayeen. Ito ilmo yaroo calal dabal aaga xiran yahay ahayn. Cabdilatiif aan u yar hadda uu joogo iyo Rashiid Canoolo Denmark joogo, dhalinyaro oo sideed iyo Muridi Abati oo madbacada u dheeli jiray oo Ingiriiska moo joogaa ma aqaan. Kuwaas markay Afrika ka cayaarayeen, kuwan calalaa dabada ugu xirnay, halyeeyada la sheegayo calalaa dabada ugu xirnay ayagoo dhan. Waxa waaye dadka 90-meeda dhashta waa iyo 80-meeda dhammaadkeeda, saddexda ninba markay dheelayeen, Cabdilatiif iyo Rashiid iyo makaa hadlaya kuwa waaweynki ah, 80-meedii dadkii dheelaya ilmaheena aan ka hadlo, Muridi Abati, Bazi, Cabdilatiif, Rashiid Caanoole, Xamaami, Barakow, kan ha sheegaysa Caramla Jowhar ka yimid. Markii kuwaas laysku keeno, kuwaan markaas waxay ahaayeen ilmo yar yar oo nanac la siinayo, diif oo dhooqaha sanka uu saarnaya, Afrika baahiyay ku jireen. Halyeeyada aad sheegayso, halyeeyada ay sheegayaan cayaartooyda hore hadday yimaadaan, halyeeyadan waxay noqonayaan caruur laaga horreeyey dheesha, tobaneeyin sano hortooda la dheeli jiray. Halyeeyadan waxay lamid yihiin ilmahan 90-eyda banooliga oo dhashtay hadda dheelayo, wax ma dheeraan. Hadda dhaway cayaaraha ka joogsadeen saddexdooda. Adabiir weli waa dheelaa malaynaa, laakiin labadan kale hadda dhaway ka joogsadeen, 2022-dii iyo 2021 meelahaasay ka joogsadeen. Laakiin Cabdilatiif iyo markay haddii xaggii joogaan Xamar, 80-yadii kabtana ahaayeen Afrika dhan kasoo dheeli jireen. Waa laga wen yahay kuwa marka hortooda kabtan la ahay, Afrika laga soo dheeli, bariga bartamaha Afrika, adduunkaas laga soo dheeli oo iyadu koobkooda laga qayb galayo. Haddii kuwaas le la keenaan, dadkii u dambeeyey aan ku dhahoya, dowladii Maxamed Siyaad Barre jirtay dadkii u dambeeyey le haddii la keeno, kuwa ka horreeyay iska dhaaf. Aan kasoo qaadana Baziga Shalaafta, Bazigan waa reer Bondheer eh, Cabdilatiif, Rashiid Caanoole, Muriidi Abati, dhalinyaradiis markaas u dambeysay. Jacksonkan maahan ya Cabdalla Jackson Eritrea maahan, Jackson kalaa jira oo Afgaali nooyahay kala ma aqaan, oo dadkii 80-yadii markii u dambeysay dheelayo. Marka kuwaasaaba ka weyn, kuwaasaaba haliye ma haliye ku tilmaama. Cabdilatiif Xamar loo jooga, Turki waaye oo qaranka calanka qaranka kor u qaadayo, haliyey ma ku tilmaamaano kuwaas? Naga dhaaf waxaan qashinkaan. Marka caatifa dhalinyarada laga raadsana waayo, mucaaradka waxay rabaan inay naga jijibiyaan la dhahoya cayaartan dheelayso. Marka mucaaradka hor imaala caayo mucaaradka waa la siyaasiyaday sheekada. Yani dhalinyarada iska baahan oo stresska haya Meel meeshaan ay stresska iskaga bixin lahaayeen. Waqtiyadan oo kale waxaa la suubin jiray muusikii iyo kalaabiya lagu mashquulin jiray dhalinyarada iyo riwaayada iyo oo bilaash lagu galaayo. Waxaa la dhihi jiray kaali show waa jira.
Waayo marka hadda marka ciyaartooydan meesha timaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda culays ka haystaa ma ka fujin kartaa marka?
Waa isku soo
Abadan.
Yani maxaa adi saacaday joogayaan waa baxayaan kuwan. Taalamo u dhisaa, taala intaa aga dhisaa isugu ma u dhahaa. Kuwan beri iyo beri dambe waa baxayaan, 3 beri ka badan ma joogi karaan, maba u qornaba waqtigooda inay Afrika ku wareegaan waayo. Laakiin koobadii Afrika dhacaya hadda, koobadii Afrika bilaabanaya bisha dhamaadkeeda, saasay u wareegayaan dadkan inay indhaindhayaan. Haddii Soomaaliya lagu qaban karin cayaaraha Soomaaliya dheelaha, ama Jabuuti la geeyo ama Kenya la geeyo ama Ethiopia la geeyo, Morocco ay aadayaan. Morocco hadday ka yimideenbo, waxay aadayaan Tanzania, waxay aadayaan Kenya, waxay aadayaan meelahaas dhan ay ku wareegayaan. Carar iyo maqashii Kenyaan oo dheesh aliyaan oo yimid. Waxaa la qiimaynaa isbartiibadaada, waxaa la qiimaynaa securitygaada, waxaa la qiimaynaa dadka jacaylka ay u qabaan cayaartan inay xiiseeyaan in kale. Marka qarashka lagugu bixinayo oo lagu soo siin doonaa adiga lana miisaaniya lagu siinaa cayaarta waddankaa ku qabanaysa. Marka ayaga hungurigaasaa ku jira halyeeye waxay u dhahooyaan dhan waxa waaye, marna waa siyaasad, marna samadhiitaa noo saxiixa inaan lagu qaban karo oo kaasadaha lagu soo shubo oo CAF Confederation.
Maya, laakiin macnihii xiriirka ciyaaraha Soomaaliya xitaa ma asagaa ku salaysan macnihii qaybinta aqoon iyo 4.5 ma xataa ma ku salaysna?
Maya, maya, maya.
Waa qaraabaysi Soomaa.
Maya, mayaan ku dhahaya. Wasiirka hadda uu ka dhigi isboortiga yaa xaq u siiyey? Carab Saalax waaye, heer Xamaraa iskale jegadaas ama waxaa iskale Jareer, muxuu siin waaye heer Xamar? Weligaa maaragta isboortiga loo dhiibi.
Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse gabadhiisa ninka qaba ayaa laga dhigay, kii kale waa laga qaaday.
Ha, qaraabisa gabadhana eedoon ah Sacdiya. Sacdiyana eed u ah. Marka ayaga waxa waaye hungurigaasaa ku jiraa inay ka dhamaystaan in loo soo shubo lacagtaas hadhow buga hagar xataa dee rabto iskaan lacag bay ka dhintay NGO waa Xasan. Maxaa Xasan waxaa u dan ah in xoog uu saaro saddexdan beri ay joogaan amnigayna noqo, hataa hadduu danta tiraaha inuu mucaaradka jilbaha soo qabsado oo dad u diro, odayaal u diro, intay dadkan joogaan waxay uu kicin la dhaho cawada iyo habeen dambe intaasoo ka shaqayna.
Marka CNGO-ga uu bislaysto.
Ha, lacagtaas oo kaafka soo shubaya Confederation African Football inuu yidhaahda bis inuu ku qoro labadaas kelima, Soomaaliya waa ku cayaari karaan, toornayaalka kusoo aadaya kooxaha Soomaaliya waa imaan karaan, ha loo shubo miisaaniyadeeda. Kadib wixii rabo ha dhaco Xasan oo miisaaniyadda markay bankiga soo gasho maca salaama. Laakiin ma oga miisaaniyadda inay qaadan doonto process tiisa oo kale hadduu u malaynayo processka miisaaniyadda qaadanayso, intaas ay processka qaadanayso inay 10kaas beri oo ama tobanlamadaas beri inta kusoo shub xag kusoo shub la soo saxiixo, dadkana ku noqdaan xarunta markay soo aruuriyaan lan Afrika dhan ay ku wareegayaan, Jabuuti ay tagayaan, hadda intay tagayaan. Processkaas intuu qaadanayo mucaaradka ma sugaya isaga Xasan mise ayaga ma sugayaan? Waay su-aasha meeshan waay, isaga ma sugaa, ayagase ma sugayaan inuu wax ka samayso? Su-aasha meeshan waay, lan lacagtan uu isdhahooyo haddii la qoro oo la yidhaha Soomaali nabad waa lagu cayaari karaa cayaaraha. Ciraaqa laga soo wareejiyey, Ciraaq saddex cayaar ma lagu cayaarin. Haddaa la ogolaada sanadkan koobadii Aasiya inaan Baghdad lagu qabto, hadda sanadkaana loo ogolaaday. 3 sano mala tegin Ciraaq, Ciraaq oo Ciraaq ya hadda sanadkaana la baroobay, laba cayaar lagu cayaaray Copa Asia waay, Asian Confederation Football. Laakiin hadda kaafkiyaa soo dhow, kan Afrikaa soo dhow, cayaaraha koobka adduunka Africa inta uu qabgalaysa isreebka koobka adduunka hadda bilaaban. Isreeb koobka adduunka Soomaaliya inay meel gaarin adna waa og tahay, adna waa ogahay. Jabuutina inay meel gaarin nin kastaa og. Jabuuti iyo Soomaaliya inay meel gaarin waa loo
Marka markaan u fiirino marka macnihii nimankan way qiimeynayaan, Xasanna qandaraaskiyaa meesha ka galay, nimankan inay NGO ahaan wax uga helaan, nimankan yimaadayna ma arkaysa haddii lacag macnihi lagu cuni karo xataa iyaga qaybtooda way qaadanayaan, I hope.
In Confederation African inay lacagtaas soo shubaan, dan kale ay ka leeyihiin male. Waxaan loo faanin mooye, haliyey waaye, tabciid waaye, kan waaye, inay automatic u qoraan takhriirka ah anala siiyo kistaa noola soo shubo bis, wixii kaloo idinka idin taallaa waay marka.
Haddii markaa Soomaaliya ay ciyaaraysana, ma kula tahay xirfaddii iyo dadkii yaqaanay oo xalaasha in lagu soo xulaayo, mise waxay kula tahay qaraabaysi?
Maya, maya, maya. Waxaas Waxaas iska ilow, waxaas iska ilow. Dhalinyaro gunada siinaya la diraa kaas, shakiyow kaa gelin kaas, shakiyow kaa gelin kaas. Dhalinyaro guna la siinaya la diraa bis, gunadooda ay qaataan iyo hoteeladaas kasoo baashaalaan, ninkii baxsan karana ha baxsado. Adi iska ilow waxaas, ha ku fikirin marna, ha ku fikirin kaas in oo kartidii lagu soo xuli jiray lagu soo xolaa kaas. Gobolada in laga soo xulo waayo ma ogida horta. Sideedaba cayaaraha gobolada si rasmi ma lagu cayaaray waa su'aasha. Cayaaraha gobolada weligeena waxaan kasoo xulin jirnay xaafadaha gobolada ay soo gudbaayeen. Gobolada markay soo gudbaan, Serie B ay soo galaayeen. Serie B markay soo galaan, Serie A. Serie A markay gaaraan, kooxaha dhan laga soo aruurinayo. Laakiin hadda ma jirto waxaas. Gobolada ma iskugu imaanayaan, gobolada dhan Soomaaliya banooli ma cayaaraan. Serie A-goona waxa Ilaahay og yahay waaye. Marka meeqa kooxaa dhisan waa Serie A ah ma leh. Marka federaala hadda leeyahay, markaas federaal ma ahayn. Hadda federaal kasto cayaartooyiis ugu fiican asaa yaqaana inuu asa soo xushto waaye. 24 cayaartooy iyo 10 maamul ah iyo shan dhakhtar ah. Xisaab 24 cayaartooy ilaa 28 cayaartooy dheh, shan dhakhtar ah iyo macalinka, macalin ku-xigeenka iyo saddex maamulka ku jira oo raacaya, ilaa 40 qof group ahaa baxayso. Cayaartooyda iyo guddiga iyo macalinka iyo guddiga cayaartooyda, macalinka, macalin ku-xigeenka iyo tababaraha.
Way Soomaaliya hadday dibadda aadayso ciyaartoyda, qarashkiyaa dhiibaya? Soomaaliya miyaa dhiibaysa mise CAF?
Kaafaa dhiibaysa, laakiin see lagu siinaa waa su'aasha. Kaaf markay ku siinayso waxa waaye adiga maraa lagu siinaa oo lacagta dhan lagu soo shubaa. Marka adaa soo xulanaysid, adaa soo dirsanaysid, adoo miisaaniyada, adi miisaaniyada kaaf wax ku darsataa waay su'aasha fiican.
Way laakiin nimanka oo hadda macnihii qabuuraha faagtay oo isbaarooyinka Soomaaliya Xamar dhigtay unbaa loo shubaa Soomaali lacagta. Musuq maasuq marka ma laga maarmaa?
Maya, hadda cid soo shubaysa hadda ma laha. Haddiiba securityga adi haddiiba waddankaaga lagu cayaari kana, lacag ma lagu soo shubayo. Tikitkaaga aa lagu soo dhiibaa, goonada adaa ka baxsanaysa. Waxay adiga oo kugu saabsan imaatinkaaga inta ah waatiiraa keenaysaa oo kaafu keenaysa, kaaf hadhow ay kuu soo celinaya. Laakiin marka hore adaa soo baxsanaysid tikitkii, goonadii wax macquul ah loogu talagalay, wixii dhan. Markaad soo baxsatid oy kaaf timaado, maxaa dakhli soo galada cayaartaada? Waddankaaga maxaa dakhli ka soo galada? Haddii waddankaaga dakhli ka soo galay, waddankaaga lagu cayaaraynin, hal shilin ma lagu siinayo, hal shilin ma lagu siinayo, lana tikidha ma gadinayo. See lacag lagu siinaa? Lacagta lagu siinayo waxa waaye waa inaad tikidhada gadaa. Haddii waddanka adi cayaartaada waddan kale lagu dheelayo, waddankaasaa la siinaa lacagtaada oo tikidhada gadaayo. Kabito. Ma fahamtay hadda?
Nacam.
Lana tikidkaasaa lagu xisaabtamaa dadka soo galaya. Tikidkaas adiga meeqa isbartigooda ma buuxisi mise ma buuxinin? Security ma lagu cayaar waddankaada? Adi markaa martigelisid Kenya, Kenya adaa qabo waxooda dhan. Markay ayaga ku martigeliyaanna ayagaa bixinayo wixii adi ku martigelisid. Jirooniga dowladdaa saas iskugu xiran. Dowladdu wax ka naaqusan yahay waa la kabaa. Jironi waaye. Adi intaad wafdigaada xagga markay tagaan, inta wafdi ku ahay adaa bixinaya hoteelkooda, kan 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 kulli. Adi maxaa ka faa'iiday? Tikidhadaa gadaysidaa lagu ogolyahay inaad ka faa'iidaysid adiga dowlad ahaan. Lacagta aad dowladdaas siinaysid waa inay ka soo baxdaa tikidhada cayaarta la galay, as well as waddanka aad kusoo dheelaysid asana tikidhadaas oo ka faa'iidaa. Tifoosiyaalka ma buuxin karaan waa isbartiibada.
Qiimeynta ugu badan ee wax lagugu siinayo waxa waaye tifoosiyaalka isbartiibada. Meeq qof ay qaadaa, meeq qof oo umalayn kartaa inay soo gelayso cayaartan? Markii isbartiibada hadda oo aan kasoo qaadnay tan oo Stadium Muqdisho, adi ilaa iyo 20,000, 25,000 qof waa qaadaysaa. Ma la buuxin karaa? Ma la controli karaa? Securitygooda ma la heli karaa? Dadkaas qarax maa ka dhalan karo? Adi iska dhaafay, dowladda kale a ku imaanayso securitygeeda ma qaadi kartaa? Waa su-aasha. Maya waay Soomaaliya haddaan ku dhahaa maya, waa negative waay.
Marka almost iyaga xataa macnihii qiimaynta waxaa ku jirta ganacsi un waay, macnihi meeshaan in la buuxiyo, ticket la gato oo lacag ka soo xarooto waa ujeeddada.
Marka waa in Bes. Ha, haddii ticket la gadanayna wax faa'iido ma laha. Markay dowladda ku imaanayso adi ma gelin kartid hoteelada, ticketkaasaay ku xiran tahay.
Marka mar walba mar walba waa ganacsi mar walba.
Basaska ku qaadaysa Ciyaarta dhan ganacsi. Laacibkan intaasoo malina lagu gato markii lagu dhahay maxay tahay? Waa laga kalo ganacsanaa laacibka maana. Laacibka naftiisa ganacsi laga suubina. Hadda Sacuudiga markay gadato Cristiano Ronaldo iyo jinni ay gadanayso, waa soo gadatay, intaas haysatay, laakiin korkiisa maxay ka samayn kartaa waay ninkan? Hadduu baabuur dacay u baxay
Garoonkii waa in lasoo buuxiyaa, ticket la gataa waay marka.
Kow, Bibsi oo dacay uu subiyey, shirkadda Bibsiga Sacuudiga iskale oo intaas dadow ka gadi. Jagaxiirow dacay uu subiyey, jagaxiirkaasaa iskale. Diyaaradow dacay uu subiyey, diyaaradaasaa lacagtiis qaadanayso. Intaasoo milyan oo soo gelina ninka adduunka dhan arkaya Cristiano Ronaldo diyaaradaas dacay uu subiyey, kaliyanti badan oo soo aruurina. Inta asiga ku xiran maxaa dhow TikTok iyo balaaya hadii la dhaho, intaas milyan oo ku xiran adiga wax kusoo gelinaysa. Marka ninka caanka ee korkiisa business laga sii samaynayo, lacagta isa la siinayo waxaa ka badan meeqaa korkiisa laga helaa. Inta korkiisa laga samaynayo ka badan inta uu asa qaadanayo. Adidas iyo waxaan
Marka always always business waay marka.
Wax ka bini aadamkaa laga taajiro aan ku dhahay, Allah lagaa taajira. Adiga hadda fiiri wadaadada waaweyn arkaysa oo youtuber ama wax eh Almanara houses, Almanara kan ku jira, Almanara xaj, waalidkaada dhintay xajka ma lagu waajiye oo bug ay og yihiin in dhibaato ka iman karta guryahaas. Haddana wadaada isku sheega wuxuu dacayo u bixinaa gurya uu og yahay hadday dhibaato ka timaado beri inuu asa shaahid ka ahay oo madaxiisa loo gato guryahaas, wadaad hebelaa dacayo u bixiy la dhahayo. Cabdi Xirsiyaa ku jiro, iyo kalaa ku jiro, yani Sheekh Cabdi Xirsi Almanara waxaan adiga ahayn ma arkin oo dacayd bixinayn. Kul nin kasta dacayd oo bixino, ilkahaaga ma lagu samaynaa, dugsigaas qur-aanka ah, iskoolkaas kan ah, guryahaas Kenya laga dhisayo guryahaas. Yani ceebta waxay tahay youtuberada Soomaaliya waxay dacaayo u suubinayaan dowladda Kenya guryo laga dhisayo, Soomaalina ma dhisayso. Weli waxay soo gelinayaan shirkada Turkiya dhisaya. Yani laba dal kale dacaayo u suubinayaan, dalkooday baabi'inayaan. Ma yidhaahaan Soomaaliya guryahan laga dhisayo. Guryaha noloshaada iyo noloshaada ubadkaada meel u qabo oo waa guryo aanan moogeyn mustaqbalka carruurtaada Kenya ka dhiso. Xamar ka dhiso mahaya, Bosaas ka, Baydhabo ka dhiso maha, Kenya ka dhiso. Waxaa ku dhisaya shirkada Turkiya. Meelahay la taagan yihiin waxaas.
Waa dad wadaaddaa miya?
Waxaasay meelaha taagan yihiin. Wadaaddo waay, kulli wadaaddo waay. Cabdi Xirsi wadaad waaye, qur-aanka aad u yaqaana, xadiiska aad u yaqaana, haddana Alminaaro ku jira. Cali Xaraare saasoo kale nin fiican waa, guryo uu dacaya ka bixiya. Yar kaloo Xuseen la dhahaya asna saasoo kale, waalidkaa oo dhintay ma lagaaga soo xejina. Yar la dhahaya Cabdixaafid oo asna Ingiriiska kasoo hadla saasoo kale. Kulli youtuberada oo weliba shuyuukhda waaweyn ay joogaan, guryahaas ka qayb gal, guryahaas ka qaada ubadkaada. Yani adi Soomaaliya tahay, shirkadihii Soomaaliya guryaha Soomaaliya ka dhisaysa aaw? Macnaha kaas waxay caddaynaysaa inuu waddanka nabad jirin, aan la maalgeshin karin. Dowladdana waxay ku leedahay waddanka waa nabad, hala soo maalgasho. Youtubeyadii dowladda la jirayna waxay dhahayaan Kenya ka dhiso guri, mustaqbalka hoyga carruurtaada iyo mustaqbalka carruurtaada halka aad ku degaysato waa Nairobi, kaali Nairobi ka dhiso, waxaa ku dhisaysa shirkad Turkiya.
Oo la isku hadlayn karo oo dhismaheedu fiican yahay.
Marka Oo laisku waa kaas oo shirkad Turkiya ku dhisayso. Xasan Sheekhna wuxuu ku dhahay nabad hala soo maalgashto waddanka. Ma maqlooyo youtubeyadka waxay sheegayaan guryahaas la dhisoya Kenya, kaali kan ka dhiso oo Kenya ka xajiso oo hadda sii dhiso, waxaa laga qaadayaa dufcado, waxaa lagu samaynayaa inaad dhiibto kiskis, inaad guryaha u dhiibto, ribaa lagu sii gelinaya, haddana kiskistaas faa'iida lagu saaranaya, weliba kiskisaa u bixin kartaa lagu leeyahay guryaha shan qol, afar qol, waxaad u baahan
Laakiin ribada waa xaaraan soo maahan, sida culimmada inoo sheegtay?
Tan ugu yar waxaa lagu dhahaa hooyada adoo kortay oo kale waay. Meesha ugu yar 70 nooc waay. Tan ugu liidata ah ninka asoo hooyadiis u tagay, dembiga ka qaadi lahaa inuu hooyadiis u tago yay u dhigantaa lagu yiri. Adnaaha, adnaaha waa tan ugu yar ya, waa ninka hooyadiis u tagay.
Subxaan Allah.
Marka sheekheen sheekheel gardheer.
Cornele, ugu dambayntii waa ku mahadnaqaynaa. Maxaa kusoo gebagabaynaysa daqiiqada ugu dambaysa?
Waniho beri halis ilaaliyo, wax kale ma dhahayo. Beri halis ilaaliyo. Yaa beenii la sheegin haleeyaa yimideen iyo haleeyaa Xamar joogaan iyo haleeyaa.
Waxaa laga yaabaa in la istuuriyeeyo miya, hadhaadha inay noqoto xaajada, laakiin Shabaab ay lahaluushayaan.
Haleeya Wax la dhahayo, wax haleeya la dhahayo ma jirte. Haleeya meesha ma joogaan. Haleeya hadduu joogo waxa waaye haleeyada qaranka waa la yaqaanaa. Dadka xaawitaanka haleeya kaaga dhigi maana hawiye xaawitaanka haleeya kaaga dhigeen, iyadoona rag Talyaani ay u saarnay daaficaysa oo Ingiriiska waxa tuuraya la yidhi Talyaaniga oo socor Talyaaniga mala dilaa dhahay, falaara iskaga dhacday iyadoo surwaal dabagaa wadato haliyayaa laga dhigay oo maxaa.